Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada Wardheer Media. Waxaan ahay Guulada Lifle, waxaanan idiin soo tabinayaa sidii aad aalaaba iga barateen wararkii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya. Maanta faraha la isula tegay Tigreegiina wax aysan horay u arag oo aysan qiyaasanin ayaa ka duldhacay. Markii ugu horreysay waxay qirteen maray la hadlayeen warbaahinta caalamiga ee BBC-da in laga furtay magaalooyin ayna uga baxeen xeelo dagaal. Haddaba waxaan idiin soo koobi doonaa, intaanan faahfaahinta iyo falanqeynta aanan idinku wareejinin, warka dowladdu maanta soo saartay ee sheegashooyinka guulo waaweyna magaalooyin badan oo ay qabsadeen, iyo sidoo kale warka Tigreega oo ay ku jirta qirashada in laga qabsaday Aksum iyo meesha lagu magacaabo Shire, iyo sidoo kale 76 sargaal oo ka tirsan saraakiisha Tigreega oo dowladda dhexe maanta ay xukuntay ama waranti u jartay in lasoo xidho. Qodob qodob ayaan horta marka hore u dul istaagi doonaa, marka dambena waxaan idinku leexin doonaa faahfaahinta. Waxaa maanta la sheegayaa in dagaaladii ugu cuslaa ay dhaceen, isla markaasina kooxda TPLF lagala wareegay magaalooyin muhiima oo ku yaala gudaha deegaankooda. Magaalooyinkaasi waxaa ugu caansan Aksum iyo sidoo kale Shire. Waxaa la sheegay magaalooyinkani inay gacanta si buuxda ugu dhigtay dowladda federaalka iyo ciidamada halkaasi ka dagaalamaya. Madaxweynaha maamul goboleedka Tigreega oo la hadlayay warbaahinta, gaar ahaana BBC-da, ayaa sheegay oo qirtay in magaalooyinkaasi ay gacantooda ka baxeen, islamarkaasina haatan ay ka talinayso dowladda dhexe ee dalka Itoobiya. Waxa uu ku micneeyey ka bixitaankaasi ay ka baxeen Aksum iyo meelaha kaleba in ay xeelo dagaal uga gurteen gadaal si ay u jabiyaan cadowgooda. Madaxweynaha gobolka Tigreega Debretsion oo warbaahinta gobolkiisa ee Tigreega ama TV-ga deegaankiisa la hadlayay waxa uu sheegay in xukuumadda Abiy ay beegsanaysa shacabka magaalooyinka, islamarkaasina dhibaataynayso, maadaama buu yidhi ay guuldarrooyin culusi kasoo gaadheen dhan kasta, gaar ahaana furimaha dagaalka. Si aan u xaqiijino, buu yidhi, guuldarrooyinkaasi ilaa iyo haatan aan gaadhsiinay, waxaan guud ahaanba shacabka Tigreega ugu baaqaynaa inay isu diyaariyaan burburinta cadowgooda kusoo duulay, ayuu kusoo koobay hadalkiisa madaxweynaha gobolka Tigreega Debretsion. Waa markii ugu horreysay ee ay qiranayaan maamulka Tigreegu in magaalooyin ay gacantooda ka baxeen. Sidoo kale waxaa maanta lasoo sheegayaa dagaaladii ugu cuslaa, iyadoo aan ogeyn inay maanta ku ekayd baaqii ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee 3da maalmood oo ugu qabtay ciidanka dowlad deegaanka Tigreegu inay lafahooda ku badbaadsadaan iskuna soo dhiibaan. Dhanka kalena dowladda federaalka ayaa maanta ku eedeysay gobolka Tigreegu inay burburiyeen dhammaan buundooyinkii isku xidhayay gobolkooda iyo dalka Itoobiya. Eedeysay maamulka gobolka Tigreega ee Maqale inay dumiyeen ugu yaraan afar buundo oo isku xidha Maqale iyo dalka intiisa kale, sida uu sheegay guddiga u xilsaaran xaaladda degdega ah. Waxaa kaloo ay TPLF dhibaato u geysatay baa la yidhi wadada isku xidha Shire iyo Aksum, oo la sheegay inay ka qodeen wadadaasi difaacyo dhaadheer, islamarkaasina laamiga meelo badan ay jareen. Si kastay ahaataba magaaladaasi haatan gacantooda kuma jirto, sida uu madaxweynaha maamulkaasi Debretsion uu u qirtay warbaahinta BBC-da. Warbixinta ayaa lagu xusay in TPLF ay ka khalkhashay dhaqdhaqaaqa ciidamada ee ku sii saqaya Maqale oo fadhi u ah maamulka sare ee TPLF. Itoobiya ayaa sheegtay in taliska TPLF qaadan doono mas-uuliyadda buundooyinka la dumiyey iyo dhibaatooyinka kale ee ay geysanayaan. Sidoo kale taliyaha ciidamada ee dalka Itoobiya Birhanu Jula oo maanta warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay in haatan wixii ka dambeeya ciidamadiisu isu diyaariyeen inay ka dhex dagaalamaan magaalooyinka oo laga gudbay furimihii hore ee dagaalka, lana jabiyey difaacyadii adkaa ee kooxda TPLF. Wuxuu sheegay inay si taxadar leh u geli doonaan magaalooyinka iyagoo feejignaan dheeri ahna qaba, isagoo intaasi ku daray in TPLF ay haatan gabaad ka dhiganayso kiniisadaha. Waxa uu yidhi kiniisadaha ayay naga soo weerarayaan, waxayna ku dhuumanayaan Kaniisadaha. Maruu ka hadlayay ujeedooyinka uu ay dagaalkani TPLF usoo gashay ama ay usoo qaadayba, wuxuu ku eedeeyey in TPLF ay isku dayeysay afgembi, taasi oo su-aalo badan la geliyey. Laakiin yeelkeedee waxa uu sheegay in kooxdani ay isu diyaarisay inay burburiso dalka Itoobiya, dagaalkanna ay sidaasi u bilowday. Ugu dambeyntiina, dowladda dhexe ayaa maanta soo saartay liiska 76 sargaal iyo ciidan caadi ah oo ay sheegeen in waaranti loo jaray, islamarkaasina lasoo qabanayo. 76-dan sargaal iyo ciidankaba isugu jira ayaa kasoo jeeda dhammaantood qowmiyadda Tigreega. Waxaa la sheegay in loo haysto xeradii ama taliskii qeybta waqooyi ee dagaalka bilowgiisii ay kooxdani Tigreegu la wareegeen. Si kastaba ha ahaatee, maanta maryo dhiiglaa la kala furtay, dagaaladii ugu cuslaa ayaana dhacay, magaalooyin badan ayaana laga furtay kooxda TPLF, waxayna markii ugu horreysay qirteen inay gacantooda ka baxeen magaalooyin muhiima. Waxaan haddaba idiin kala dhexbaxayaa faahfaahinta sida ay wax u dhaceen, meelaha ay khaas ahaan wax ka dhaceen iyo falanqeynta hadallada kasoo kala baxay labada dhinacba. Weriya Jaamac Gallad iyo Barra Ilkacase oo inoo sii qaadaa dhigi.
Ugu horeyn, Jaamacow, waynu imaan doonaa taliyaha iyo warbaahintii waxa uu ka yidhi, bal aan ku horeyno dagaalka iyo maanta halka uu marayo iyo sida uu waxyahay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waan salaamayaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaanba. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin guuleeyo. Intaa kadib, iyo horta dagaalka Etoobiya ka socdaahay waa mid hadda ma garanaysaa to sida dowladdu ay sheegtay waa yacni dagaalkii ugu cuslaa taariikhda ee Etoobiya ay qaado inta la ogyahayba sideedaba.
Kii Eritrea?
In badanna In badanna kii Eritrea wuu ka culus yahay.
Aad iyo aad.
Kii Eritrea wuxuu ahaa, maogtahay, dhul ballaadhan oo tiro badan baa maaragtay to iyuu ka socday. Inkastoo ciidanka labada ciidan la dhihi karo way isceshadaan ama xoogaa kuwana badan meesha hadda ilaa 500,000 oo askari yaa ka maaragtay yaa howlgalka qayb ka ah. 500,000 oo askari dee oo haddana dhulka ay ka howlgelaysaahi uuna dhul sii ballaadhan ahayn oo maxaan ku idhahda laga yaabo daraf ilaa daraf markii la fiiriyo inuusan wax adugu 300 oo kilomitir ah labada askari ugu kala koonaysaahi inay isu jiraan ay suuragal tahay weeye.
Aad iyo aad.
Gulufka intaa la eg marka waa loo magac bixiyey oo waxaa loogu magac bixiyey ama loogu magac daray gulufka xididasiibka TLF Junda.
TPLF.
Ha.
Junta.
Ha.
Macnaha waa magac Bixintani waa howlgalkan ugu dambeeyay.
TLF Junta waa rejiimka militariga. Waa howlgalkan shalay bilowdaa loogu magac bixiyey xididasiibka TLF Junta. TLF Jundaagu marka waxaa qiyaastii aan u fahmayaa waa rejiimka ama xukunka militariga ah ee kooxda TPLF.
Aad iyo aad.
Dee TPLF dalka ma haysato oo maxaan ku idhahdaa to talis hadda TPLF la yidhaahdo oo jiraahi ma jire, waa maamul xaafadeed ama maamul goboleed ka mid a Etoobiya weeyaan. Marka magaca heerkaas dhan ee maxaan ku idhahdaa to xididasiibka Junda TPLF waa horta wax weyn weeye. Waxaad moodaa yar xoogaa in sidii dal kale yaa loo dhigay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Taa markaan kasoo gudubno, gulufkaasi wuu bilowday. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed shalayto abaaraha 4tii galabnimo ayuu amarka kama dambaysta ah ee howlgalka uu bixiyey, sida ay maaragtay noo sheegeen mas-uuliyiin aanu ismaqalay xalayto.
Uu bixiyey.
Howlgalkaasi sida iyagu ay ku doodayaan durba guulo wax ku oola ama maaragtay horumar muuqda yaa laga gaadhay, waa sida iyagu ay ku doodayaan.
Laga gaaray. Si fiican.
Tan iyo shalay markii uu bilowday howlgalku waa cir iyo dhul weeye. Cududii Etoobiya meel ay jirtayba meesha laysugu geeyey.
Meesha la isugu geeyey. Waa tahay.
Wax allaaliyo wixii taangi iyo gaari gaashaaman iyo uraaladii iyo wixii ka horreeyey iyo kuwii ka dambeeyey iyo dhammaantood waxaa laysugu geeyey goobta dagaalka.
Aad iyo aad.
Diyaaradihii hadday ahayd tu dhexe iyo hadday ahayd tu weyn iyo hadday ahayd tu yarba iyadana meeshaa la geeyey.
Si fiican.
Maca ciidankii gaarka ahaa ee ilaalada madaxtooyada qayb ahaan waa la kaxeeyey. Meesha markii laga yimaado ciidanka militariga ah, ciidamadii Liyu Booliska ee maamul maaragtay maamulada kale iyo dee axmaaradii oo say u joogtay kabaheedii qaadatay oo maxaan ku idhahdaa aan wax qaableyba hadda magaalooyinka uusan kaga hadhin.
Aad iyo aad.
Meesha adigu waa laysugu tegey.
Aad iyo aad.
Waxaan dhihi lahaa bal horta idinku haysa maaragtay yaar idinku iskontarool oo idinku haysa lainina.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka Cududa intaa la eg waxaa hogaaminaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed, yaa hogaamiyaha rasmiga ah ee howlgalladu waa isaga. Kooxda TPLF iyaduna dhankeeda dee kolley wixii ay kala hortegi lahayd malahayga way u diyaarsataan u malayn.
Aad iyo aad.
Inay qaxdayna ama qaxdana waa iska suuragal kolley, laakiin iyagu waxay wacad ku mareen in ay isdifaaci doonaan.
Aad iyo aad.
Howlgalkaasi marka wixii dooniba ha ka yimaadaane, kolley iyo kolley horta wuu socdaa, waana howlgalkii ugu baaxadda weynaa ee taariikhda inta la ogyahay Etoobiya ay qaado, dal iyo dibadba ay qaado yuu noqonayaa.
Aad iyo aad.
Marka dee waxa ay maaragtay la kulmaan ama guusha ay soo dheelmaan ama haddii guuldarro dhabarka loo soo saarana waynu arkaynaa. Horta haddii laga guuleysto ma sii joogahayaan.
Aad iyo aad. Xagee marka aadey?
Iyagaa yaqaana meeshay aadi lahaayeen.
Si fiican.
Haddii laga guuleysto oo gulufkan lagu jabiyo, waxa weeyaan ma sii joogayaan Abi iyo xertiisu. Meeshay aadi lahaayeenna iyaga unbaa og, sababtoo ah meeshan waa Afrika.
Aad iyo aad.
Laysuma turo. Isagoo hadda uma turayo, iyaguna uma turi doonaan hadday guuleystaan. Xataa haddii ay iska caabiyaan oo qolo walba meesheeda ay joogto, yay adag tahay inuu sii joogo. Marka waxaa weeye waxa meesha marhayaa wax caadiya ma aha.
Micnaha Awood kasta oo dhan walba uu awooday yuu u isticmaalay.
Inaba ha la ekaate ee inaba ha la ekaate, wax dambe oo Etoobiya u hadhay ma jiraan.
Wax la isu reebto Wax macnaha oo shacabka loo turayana ma jirto.
Haba ka yaabeenba. Askariga dhufayska ku jira iyo maxaanku idhaahdaa tu gabadha beerta falaysaahe waa isku mid.
Markaas sibaa loola loogu
Isku sibaa loola dhaqmaya, madaafiicda loogu qaybinayaa.
Waa tahay.
Yacni markii lagaaga sheekeeyo rasaasta la ridayo iyo madaafiicda qoryahan la ridayo markii cirka laga yimaado, yacni dhul ilaa 80 kilomitir ah yaa waxaa laga dhigayaa rasaastii hadh oo wax ay dhaafaysa ayna jirin, dad iyo dunyo waxa meesha ku nool.
Aad iyo aad.
Dee Etoobiya oo inoo sheegan jirtay dowlad xoog leh inay tahay, waxay xoog lahayd bay meeshay geysay.
Aad iyo aad.
Marka dee wixii Ilaahay dilahayo unbaa dhimanaya mooyaane, xabadu waxba ma disho.
Aad iyo aad.
Maxaan ku idhahdaa, nin qori la ordahayana waxba ma taro.
Aad iyo aad.
Wax walba waa meesha Ilaahay guusha uu raaciyo iyo meesha Ilaahay guuldarrada uu u diro.
Aad iyo aad.
Taa unbaa muhiim ah mooyaane, waan xoog badannahay iyo waan hub badannahay iyo waan ciidamo badannahay iyo gawaari maxaan wareegtaan wadanaa iyo waxaasoo dhani waxba kama jiraan. Waa un kolley waxay kala helaan bay leeyihiin.
Waa tahay, aad oo mahadsan tahay. Taliyihii ciidamada difaaca Etoobiya Birhanu Jula ayaa saxaafadda la hadlay kana warbixiyey dagaalkan. Muxuu ku tilmaamay dagaalkan? Maxaase guulo ah oo ilaa iyo hadda ay sheegeen dhankooda in ay maaragtay ay gaadheen?
Taliyaha ciidanka Birhanu Jula waa hadlay, waa run, warbaahintuu la hadlay. Inkastoo laga yaabo kuwo kalena inay hadlaan.
Aad iyo aad.
Dee guulo unbuu sheegtay.
Aad iyo aad.
Guulo waaweyn ayuu sheegtay, ilaa iyo toddoba sideed tuulo
Magaalooyin.
Yuu yidhi waan qabsanay.
Tuulooyin mise Magaalooyin?
Niho dee ma kala garanaya anugu, tuulo un baan u aqaanaa, laakiin hadda magaalooyin aan hore usii maqli jirnay Ma aha, ha magaalooyinka hore aan u maqli jirnay.
Maaha.
Shiraaro oo waagii dagaalkii 2000 aan maqlay, idaacadaha aan ka maqlay un baan aqaan ayaan ka maqlay, waxaan ka maqlay oo qaable ay jiraan.
Aad iyo aad.
Inta kale waa wax hadda ay iigu horreysay.
Si fiican.
Marka magaalooyinkaas ama tuulooyinkaas ama kolba adigu deegaamada ay qabsadeen waa ilaa toddoba sideed sida uu sheegay. Wuxuu ka soo bilaabay marka toddobada sideeddaa tuulo maalinkii ay gulufku bilowday.
Meeshuu ka bilowday.
Degmadii ay deegaanka Axmaarada ahayd ee Daansha. Daansha dad baa waxay u qabaan inay tahay gobolka Tigreega.
Aad iyo aad.
Ma aha gudaha Tigreega, waa deegaanka Axmaarada ay ka tirsan tahay. Tigreega intay soo duuleen markay maaragtay firiq firiq lahaayeen intay soo duuleen bay ku habsadeen.
Aad iyo aad.
2-3 maalmood kadib waa tii laga saaray dee.
Laga kiciyey.
Haa.
Waa tahay.
Tiibuu ka bilaabayaa marka. Sideedda magaalo ee ay qabsadeen ee taliyaha ciidanka difaaca dalka Etoobiya uu sheegay waxaa ka mid ah magaaladaasi Dansha, Baykar magaalo la yidhaahda baa ka mid ah, ama Bakar wax noocaasa. Inagu mogta dee dadka isku af ma nihine.
Aad iyo aad.
Kolba iyaguna sibaa laga yaabaa inay u yaqaanaan, inaguna si kalaa laga yaabaa inaan u akhrino.
Inaguna sidaan u akhriyna. Si fiican.
Marka wixii khaladahe ka yimaada waa luqadda iyo maaragtay waxa weeyaan annagu shuqul kuma lihin. Marka Dansha iyo Bakar iyo magaalo la yidhaahdo Mayakadra. Mayakadra waa magaaladii xasuuqu ka dhacay wey, meeshii dadka ilaa Ha, tirada badan ee dhowrka boqol ilaa 500 ee qof ah meeshii dadkii lagu laayay weeyaan.
lagu laayay. Aad iyo
Ama dadka ugu badani meesha ay ku dhinteen. Meel walba dadka waa lagu layn karaa, laakiin meelihii la sheegayay Ha, meelaha dadka ugu badan meydadka la xambaarsanaa soo ma arkin, meelihii laga soo aruuriyey wey.
Waa meesha ugu badnayd. Aad iyo
Marka Mayakatra iyo Qafta magaalo la yidhaahda iyana waa meeqa Dansha iyo Baykar iyo Mayqatra waa iyo Qaafta afar soo maaha?
Afar iyo Qaafta afar waa.
Xumayra.
Shan waa.
Waa shan soo maaha? Adigoshu magaalo la yidhaahdo.
Lix.
Shiraaro.
Toddoba.
Shire.
Sideed.
Ha.
Waa sideed magaalo.
Sideeddaa magaalo.
Iyo sideed.
Ma sideed tuula, ma sideed magaala, ma sideed guriba?
Aad iyo aad. Horta qaarkood waa Shiroo kale waa magaalo.
Waa degmo, waa degmo. Waa degmo saan jeclahay Shire. Shire.
Dansha si fiican baa loo garanayaa.
Dansha waa tuulo ka mid a deegaanka Axmaarada.
Humeerana waa xuduuddii, waa meeshii ugu adkayd. Inta badan waxa weye laisku hayay.
Ha, taa iyada annagaaba cadaynaynaba inay qabsadeen.
Aad iyo aad.
Shiraaro laakiin muran baa ka taagan. Marka adugu sideeddaa magaalo ayaa uu sheegay taliyaha guud ee ciidanka militariga Etoobiya Birhanu Jula tan iyo intii dagaalku bilowday in ay qabsadeen. Dad badan oo Soomaaliya oo Aksum qabsadayna waa arkahayey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Soomaali badan baa ku duushay oo Facebook.
Aksum meelaha ay kusii siqayaan bay sheegeen.
Hayay ka mid tahay.
Weli maysan sheegin.
Soomaalidu ha, laakiin waa qabsanayaan iyagu. Maqalay xataa qabsadeenba.
Shiraare.
Qaar baa
Shiraare markii la qabsaday kadib xagga Aksum loo
Yaa loo dhaqaaqay, haa, sida la sheegayo. Calaa ayati xaal, dagaalku horta waa dagaal culus.
Aad iyo aad.
Waa dagaal aan waxba laysu reebanaynin. Waa dagaal, maxaan ku idhaahdaa, to aanay jirin haba yaraate eh qolo iyadu wax uun reebanaysa. Sidaas daraaddeed dagaalkan laguma tilmaami karo dagaal si dhayal ah lagu kala guulaysanayo.
Aad iyo aad.
Iyaguna way og yihiin qoladan dowladda federaalka ahi way og yihiin waxa ka horeeya.
Si fiican.
Qoladan Tigreeguna Way og yihiin waxa kusoo socda.
Way og yihiin. Si fiican.
Qolo waliba marka waxa weeye dee wixii ay awooddo iyo waxay heli karta iyo waxay haaban kartaba meeshay geysay. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan meeshan waxaa ka dhici doona sida muuqata wax masiibana ka daran, masiibo Wax ka daran baa ka dhici doona dib oo dhul dhan inuu dhiig iyo meyd noqdo yaa meeshaa ka muuqata.
Wax ka daran. Aad iyo aad.
De waana dad isgaranayo oo moogtahay labada nin isgaranaysa iyo labada aan isgaranaynin isku si uma diriraan.
Aad iyo aad.
Labada isgaranaya ee isyaqaanaahi dagaalkoodu waa ka inkaaran yahay dagaalka labada aan isgaranaynin.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah hadhow haddii dagaalka uu joogsado waa la kaftami oo meelaha laysugu imaan, oo dadkan meesha degan Ethoobiyankuna waa dad camalkooduba uu dagaal yahayba.
Aad iyo aad.
Waxaan dagaal ahayn kama sheekeeyaan, waxaan dagaal ahayn ma yaqaanaan. Beeraha sida loo fashay iyo sida loo dagaalamo labadaa unbay yaqaanaan, wax kale oo cilmi haa waagi soo Caydhinay haa, waxa ugu nin walba isagoo ka cararaya, haa, xafiiltanka dambe ee imaan doona.
Marka waxay dhahaan waagi la caydhsaday. Marka nin walba isagoo ka cararaya in lagu sheekaysto. Aad iyo aad.
Inkastoo aan aaminsanahayba inaysan dib dambe isu dhexgeli doonin.
Micnaha cadaawad adag baa dhaaf.
Cadaawadii ugu weligood iyo waaqood bayna heshiinayn.
Aad iyo aad.
Inta adduunka
Micnaha weliba xataa hadday wada hadlaan xitaa laisma aaminayo.
si walba haddii loo wada hadlo laisma Axmaarana xagga Tigree aadi mayso, Tigreena xagga Axmaara soo aadi mahayo.
Aad iyo aad.
Baabuurtooduna isdhex mari mayso. Diyaarad un in Addis Ababa ninkii ay dani ka gasho uu usoo raaca mooyaane.
Aad iyo aad.
Teeda kale Tigree iyo Etoobiya waa u kala dhamaatay.
Aad iyo aad.
Tigree haddiiba gulufkanay ka badbaado oo ay ka samata baxdo, wax uun ka soo hadhaan, intaasi ka soo hadhay qayb kama noqonayso Etoobiya.
Aad iyo aad.
Marnaba ha filin, sababtoo ah hadafka iyo ujeedada ay lahaayeen wuu ka fogaa inay Etoobiya qayb ka noqdaan oo Etoobiya hogaamiyaan, laakiin waa la khiyaamay oo iyagii yaa dadkii Tigreega ahaa, kooxda TPLF baa khiyaantay.
Aad iyo aad.
Dabinkii ay dadka Tigreega ah udhigeen u dhigtayna way ku dhaceen, maanta way ku jiraan. Ama ha ka baxaan ama ha ku baxaan, iyaga u taallaa.
Si fiican.
Calaa ayati xaal, marka waxaa weeye muhiimadda waxay tahay dagaalka Etoobiya ka socda waa dagaal laysugu habarwacday, waa dagaal aan waxba laysu reebanin. Generaalka ciidanku wuxuu sheegay in, maxaan ku dhahay, dagaalka quwada shisheeye aysan ku jirin. Taa waxaan leenahay dhaga dameeraad lagu maqal.
Aad iyo aad. Waa tahay. Marka waa markaan ka hadlayno qaabka ay isu dagaalayaan, macnaha wax la isu eegay ma lahan. Dal la isuma eegin, qoomiyad ahaan la isuma eegin, wax ka dhexeeya la isuma eegin, diin la isuma eegin. Micnaha nooc kastoo ay dagaalami kareen buu dagaalamay.
Ha, wax kasta.
Waa tahay. Burhanu Julla markuu ka hadlayay TPLF iyo qorshayaashooda muxuu yidhi?
Wuxuu kuleeyahay qorshaha nimanka waxaa ahaa, buu yidhi, oo u diyaarsanaa in ay dib dalka taladiisa u qabsadaan ay ra-iisul wasaaraha Abaabul iyo ciidan qorasho iyo is-habayn iyo dhan walba dhismihii ciidankii wixii wayba dhammaystireenba.
oo ay oo abaabul bay ku jireen. Aad iyo aad.
Inay soo duulaan Oo haa, yaaba u hadhsanayd buu kuleeyahay, Addis Ababa ku habsadaan.
Yay rabeen. Si fiican.
Marka qorshahaas oo ay lahaayeen yaanu ka hor tagnay oo maxaanku idhaahdaa to aanu fashilinay oo nimanku duulaan yay soo ahaayeenba.
Aad iyo aad. Yay
Marka haddii qorshahaasi uu maaragtay u hirgeli waayana, waxaa ka plan B waxaa ahayd in, maxaanku Ay dalka burburiyaan, annaguna tiibaan ka dagaalamaynaa oo inay dalka burburiyaan yaan diidaynaa. Tii hore way fashilantay, soo ma aha?
Aad iyo aad.
Marka hadda dalka inay burburiyaan oo ay kala googooyaan oo qoloba meel u dhaqaaqdo weeyaan waxaan la harjadayna wax kale ma aha.
Aad iyo
Warkaasna waxaan leenahay waa dib ha loogu noqdo isaga naftirkiisa. Waa mahadsan yahay taliyuhu, laakiin wuxuu raba yuusan noo sheegin.
Si fiican. Micnaha
Meeshii dagaalku ka bilowday, dagaalku meeshu ka bilowday, xeradii ciidanka waxay ahayd taliskii ciidanka waqooyi bay ahayd. Halkaana dee ma ahayn saldhiggii. Haddiiba iyagu ay bilaabeen dagaalka, halkaasi ma ahayn dee Kilo Arati miya meesha magaceed maxay ahayd meeshii uu joogay Abi?
Arad kiilo bay.
Haa, adu meelayowga hadde meeshii ciddii wax gembinaysa wax afgembinaysa soo halkaa un ma aadeen.
Halkaas ka bilaabi lahayd.
Haa.
Marka meesha laga soo bilaabay meel hadda Halis lagu tilmaama.
Ma dhow, ma dhow. Haa, meel lagu tilmaami karo afgembi bay u socdeen iyo inay dal qabsadaan. Ciidanku meel walba waa joogaa, saraakiil baa lala soo xidhiiri lahaa haddiiba qorshaha ay damacsan yihiin. Saraakiil isku xidhan oo maxaan ku dhahdaa qaarkood madaxtooyada joogaan oo qaar wasaaradda gaashaandhigga joogaan oo meel walba joogaan waa inay tahay wey. Talisku meeshuu doono ahaan karaa oo isku mar baa hawsha la bilaabi lahaa. Marka hawshu haddii ay ka wada bilaaban lahayd gurigii madaxtooyada ama aqalkii madaxtooyada iyo wasaaraddii gaashaandhigga iyo talisyadii kala duwanaa ee ciidamada, ee maxaan ku dhahay kii nabad sugidda iyo kii sirdoonka iyo kii maxaan ku dhahay militariga iyo kii cirka iyo wixii oo dhan, haddii inta ay ka bilaaban lahayd afka la jebin lahaa, kadibna yaa Allahu in maaragtay qola intay soo baxdo ay ka hortegi lahayd, dee markaasaan dhihi lahayn waa afgembi.
Aad iyo aad.
Xerada military oo ku taala Etoobiya dacalkeeda kale yaa la weeraray, afgembi baana looga jeeday. Waxaas wax kale wey.
Waa tahay. Ugu dambeyn, inagoo soo koobayna, gulufkan hadda loogu magacdaray xidid Xidid siibka junta ee hadda ay bilowday ama ciidanka federaalka Etoobiya uu bilaabay, ma isleedahay howlgalladii hore wuu ka cuslaan doonaa, waxaa weeye TPLF na khasaara lagu gaarsiin doonaa?
Xididda siibka. Maya, ha khasaara wuu jiraya, laakiin kama cuslaanayo. Markaan maya leeyahay, ma aha khasaaraha, laakiin waa xagga maaragtay khasaaraha wuu ka badanayaa, laakiin xagga guluf ahaan iyo dagaalka wax uu soo kordhinaya male, sababtoo ah inta meesha joogtan baa horeba dagaalamaysa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Intii unbaa la canaantay oo yar maaragtay la yidhi yaaca ama waa ama nimanka keena ama dhinta.
Marka wax Si fiican.
Unbaa dadkii meesha joogay unbaa intaa lagu yidhi mooyaane, qalab hor lahoo la geeyey iyo balaayo hor lahoo la geeyey iyo wax hor lahoo la geeyey ma jiraan.
Aad iyo aad.
Meesha ay wax ka imaan karaan oo culayska uu kasii xoogeysan karo waa dhinaca Eritrea, dhinaca Eritrea oo sida la sheegayo oo weliba dadka qaarna ay dad weliba maaragtay arrimahan sida militariga si dhow ula socda ay ku doodayaan jiritaanka diyaaradaha maaragtay dagaalka ee la aaminsan yahay in ay qeyb ka yihiin ciidanka Imaaraadka ee fadhiya xagga. Laakiin dee Eritreaba dagaalka qeyb bay ka tahay, diyaaradaheeduna way duqeynayaan, howlgalka way ku jiraan. Haddiiba marka ay Eritrea si caadiya waadaxa ay u dagaalamayso oo lagu faraxsan yahay, wax diidaya ma jiraan Imaaraatul Carabna inay iyaguna dhinac ka baashaalaan.
Si fiican.
Marka waa iska caadi weeyaan, laakiin culaysku halkaasuu ka imaan karaa. Kuwan dhinacan Etoobiya kasii jeeda, Tigraagu ma khayrsanayaan.
Aad iyo aad.
Wax badan wax dhibaba Uma arkaanba.
Uma arkaan. Aad iyo aad.
Haa, wax dhib ahba haba yaraatee.
Marka Eritrea waxun bay ka cabsanayaan.
Nimanka dhulka ku haya kuwaasu, haa, nimankaas waa masiibo wey, nimanka Eritriyaanka ah ee maxaanku idhahdaa to cadhaysan ee haddana dhulkooda lagu garaacay, haddiiba ay yeelaan amarka Abi Isaias Afwerki, haddiiba ay yeelaan, shaki baan gelinaya anigu inay yeeli. Haddiiba ay yeelaan oo ay dhacdo in amarka ay fuliyaan oo si rasmi ah ay u dagaalamaan, Tigraaga ta ku dhacda weligood kama soo kabanayaan, dharbaaxada ku dhacda.
Aad iyo aad.
Sanado badan way daandaansanaani.
Si fiican.
Hebel waa daandaan soo maadano, in badan way daandaansanaan haddii Tigraagu soo galo, sababtoo ah nimankaas Eritriyaanka ana weli waxbay reebanayaan oo haddii dagaalka ay soo geli lahaayeen, ayagu laba mid bay yaqaanaan dee, inay dhintaan iyo inay guulaystaan.
Aad iyo aad.
Wax ka dhexeeya ma yaqaanaan.
Aad ba
Marka iyagoo socda oo yaacaya yay maqale imaan lahaayeen. Marka weli waxaan u malaynaya waxbay reebanayaan oo Haa, inkastoo kuwan qudhigoodu aysan maaragtay to ay yihiin de waa laba walaalo weeyaan, waa Tigree iyo Tigree un weeyaan.
weli macnaha. Aad iyo aad.
Waa laba nin oo walaalo xuduud la dhex mariyey, way is yaqaanaan oo say ku kala cararaan ama ay ku kala warwareegaan.
Way adag tahay.
Waa adagta, waxoodu waa bog iyo beerkeen wey, way isku nafbaxayaan. Marka dagaal isku nafbaxaada inuu socdona waa suuragal.
Aad buu u mahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Qodobo kale ayaa noo soo socda oo ku aadan xaaladda dalka Etoobiya. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo.